Abaabulkii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xilligan waxa ay ka soconaysaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhulka howdka ee ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Baay waxaa xilligan halkaasi isku urursanayo ciidamo fara badan, kuwaasoo u badan kuwii hore uga tirsanaa maamulkii hore, sidoo kalena taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli sheegtay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaynu dul istaagi doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo iyaga markaasi soo dhoweeyey ciidamo la sheegay inay ka goosteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Baay. Macluumaadkaasi iyo xogahaasi oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno dhulka howdka ah ee ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Baay, sidoo kalena aanan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararka aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay saacadii lasoo dhaafay ay halkaasi ay gaarayeen, kuwaasi oo ku biirayey ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Abaabulkan iyo sidoo kale iskudubarididda ciidamadan waxa ay doonayaan in ay ku galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin caqabada ugu weyn oo xilligan haysato ciidamadan ayaana waxa ay tahay duqeyn ay markaasi ay ka baqayaan in dowladda Turkiga diyaaradaheeda ay duqeymo culus ay markaasi la beegsadaan. Dhowr jeer oo kala duwan oo isku dayo ay markaasi ay sameeyeen ciidamadan, islamarkaana ay qorsheynayeen inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa duleedka magaaladaasi lagu duqeeyey, waxaana duqeyntaasi ka dhalatay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimashay, dhaawac. Sidoo kaleeto gaadiidka dagaalku ay ciidamadan ay haystaan geedaha ay ku jiraan kama soo hoos saari karaan, oo taasi waxay sidoo kale muujinaysaa haddii ay soo baxaan in duqeymo kale la beegsado. Culeyska ugu badan oo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu wajahayo waxay tahay laba arrin. Midda koowaad waxay tahay maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay markaasi isku dayaan dagaalo iyo sidoo kale weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa in ay markaasi ay ku sameeyaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano isaga qeyb ka ahaa in uu markaasi uu noqdo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilligan ay doonayaan in xukunka si awoodda markaasi looga tuuro. Siyaasiyiintan qaarkood kursiga damac ayaa kaga jira, waxaana sidoo kaleeto ay doonayaan inay si awoodda markaasi meesha ay kaga saaraan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii tani ay markaasi ay dhacdo, islamarkaana si awoodda Baydhabo la isugu tago, waxay noqon doontaa meeshaasi meel aanan xasilooneyn. Quwado kala duwan ayaana sidoo kaleeto ku hardamaya kuna loolami doona, waxaana ugu horeeyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaga ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena kala aragti ah, islamarkaana midba midka kale uu doonayo in uu kala wareego magaalada Baydhabo. Midda labaad waxay tahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagana waxa uu sidoo kaleeto uu doonaya inuu Baydhabo uu qabsado, waxaana uu sheeganayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi Aadan Madoobe isagana uu ku sugan yahay gudaha magaaladaasi. Hardanka iyo sidoo kale loolanka Baydhabo ayaana waxa uu yahay mid markaasi sii adkaanaya. Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaga markaasi lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay si wadajira u qireen inay qaadi doonaan dagaal, islamarkaana ay la dagaalami doonaan cid kastoo isku daydo inay markaasi hor istaagto go-aankooda iyo sidoo kale qorshe ay leeyihiin, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in hadafkooda iyo ujeedadooda ugu weynba ay tahay in ay la dagaalamaan kuwa markaasi isku dayaya inay hor istaagaan. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlayay hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Subxaana wa tacaala mahadkooda si isku le geeka waa intaa ka dhawaayahayna ciidamadii asluubta qaar oo wadadan yo iyo qalabsho xukumow taliyaagii habsiga dhexe mataliya Madkeer hogaamiyaw iyo geeka hana deeri wayna koytana ha ka dhawaaday ciidamadii tin oo daraawiishta Koonfur Galbeed dib u reenta haayeen ha ka dhawaada ini isin lasin townaayey si isin lahasiin dhawaay ama lasiin jeelii ya ka dareema kortan wadanka sidii isin ogdiin adow ha ku duuli oo afbilaar iyo salbilaar eh horeyna in sheegni hatana sheegana Ya haka duuli ya rooga weli hore leeyin sidoo tawinyin iyo wala hata weelahan wala iyo tawinyin hakawiyin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala naga. Midda kale, may jaree guddoomiye xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay oo usuuna hana deeri adin ha dhawaaw ciidamadii horeyti oo hana deerta ma'e ciidamadan si gaar ah maan husahayne inuu ha bandhi ka hayne ciidamad oo federaalka tirsanay xabsigii laha galay laha weeraray haayeen si goon ahaan lahan beegsi intii isin atin intii hasiin dareerta maylana eed iyada siin hambalyaan humaashada isin kooytan oo dadkin kooytan in isin ka qayb qaadatan dagaalada iyo dib u xoreenka dalka isin ka qayb qaadatan siin ka dhawaayaan ha ka dhawaada meel siinka jeeli oo siinka townaay ya kooytan wala siinku kumari malan siinku lemale geeka laka bilaawo isiigna taladiga dhinoo kuwedaasan ha dhawaada ha dhawaada bulshada kale iyo dadka maqon kale oo nayto lamid ah dadka walaalaheen away baaqane sida walaaladiyo oo hataba kooy oo ha arageen ini dhibaatan aragdeeda meelo ka jartay on kala noolada korneen furanta kooy koran taasaan baaqan baaqanon makiyar beledka laysaanin baaqan horroognon baaqan. Marka haddii Ilaahay karaal nagada isiigna maysan lena anta siinka sugaan.
Ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesda ku goday walaalayaalow may ernay mana anfacas madi un erni Abdibilin hani weerari magaagay may leeray Hussein Madkeer Tokyo ingorode gudoomiyaha laanta lihaad xaafadda waa beri. Ma inkatanka mahadnagaane ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daraawiishta, mas-uuliyiinta unka sarsarayta iyo aragday afhayeenka ugaaska iyo wasiirka iyo ankuwiinye madaxweynaha sida dulqaadka le iyo horta muujiyan anka mahadnagay marka unka horeyta. Marka lamaad anoo shacab aha gudoomiye laameed aha yaa may ku hadalay dhibkay ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesda ku goday walaalayaalow may ernay mana anfacas madi un erni Abdibilin hani weerari. Marka aragdeeda hasku kutabni gabalkii gabal oo aragday mooryaan roogdu Baydhow, gabal oo dowlad roogdu isku dhaafe gabal oo dowladna haka dhow ma dadka oo una aragdeeda hata haku tabni ma inka baagane ama eedan nagadan ama bulsho kale nagadan ini gobolkiisho dib u hureen fadaw ama aragdeeda maamulkiiyo dib u hureen fadaw maahina aragdeeda dowlad injarna yamay meelunka edaayane eedanka adayane ini dowlad inka jarna wal maamul wala rawn injarna una maamul badan hala shaqayni xaafadeeda isku hayni maamul bulshada isku maamulaani. Haddii aad bulshadii dantiya ku hadala ma ku hadalo korto lkeer may qobodow la taawiya. Marka aragdeeda lankii hadalo wal hire tiig wal hamara langaade wal hire lankii afjey ka hadala meelu una koyni koy aradii dib u horeen afadaasa beledkii dib u horeen afade hoob Ilaahay ka raalanaga. Shalay ana walaalayaalow wadad dhahay laakiin geek walaalayaalow ma eraw way buaha beledkii sidii ana kuhureeyay faday aragdeeda ya ka tara jara maahina walaalow dad melihi shalay walaalow lahayn unoo walaalow lani Abdibilin hani weerari. Marka aragdeeda hoob Ilaahay ka raalana may anka baagane dadka una noo dambeeyan inay wad beledkiiyo dib u hureen fadaw la haysata mooryaan haysata wal dowlad la rawn ka jarna wal maamul la rawn ka jarna ini dib u hureen fadaw dalka Digil Mirifleba inti dib u hureen fadaw.
Diyaar aan inti wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor maay meel eray Madkeer Xasan Maxamuud laba xidigle taliyaha kaadshirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay arageek ma hadeernay koronto hore oo Koonfur Galbeed saraakiisha madaxdiyo walba in shal dhimanayn Baydhabo oo walaayo wadan dowladnimo aan hayna dhibaato shacabka inta la dhibaataylay in surun maalin walba Koonfur Galbeed meel ka difaac jaray wal isla ogsanyahay ma in dhikadan inta shacabka la barakiciyay weliba may bar tilmaamasadayana meelo kaalmo shidaalka meelo shidaalka keesanyiin lankii ka hadaloon isuuna wal hire ama san hayna wal qaaday meel wadan shan hayna la kiire dhibaatadaas madi aragni yaa walaasay ma socdaan arni anta in socdaan hatana in socdaan in sheegan haddii Ilaahay ka raala naqad wala meel ka jara dowladnimo ma ah Koonfur Galbeed wal isla leey lan shaksi ama leh haddii Ilaahay ka raala naqada iyo oo amni ata la horeey ya araga doon insha Allah guula rajeeyana sifayla lahanin dhawaay anta kala gadaal noo jartana may lahaa meel walba masiin ku jar isinba araga haytan lanki geek noo dambeyn isin bardam inta la sugaan haddii Ilaahay adiiba ha araga doonto wala una aragni dadkina horeeyin mahadsanyin ha ku jiidani walaala helni qaraabo helni dowladnimo helni ogi dowladna siin ku jarta dowlad intaa jarta.
Maysinka baagana inti isin kooytan walaa un ha aragni isinna hatoo baan aragna bado kale arag doonta baagna hata baaga sin jeedihayn inti noo dambayta si nabad ee wadankin inti horeysatan ka qeyb gaada diyaar aan ayna inti wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor